Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabi lahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay.
Koroodanan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Madoobe caddewu dabaaldegayo dawladda amarkee dii wuu jebiyo macaradyo maxaafid wuu kulmiyey laalalaalalaalala landheera bannaan degayey waa caleemasaarkii awowgii la gubkii diiday u taalaayey laalalaalalaalala.
Ama aytan ama amaantan ama wax anaano Axmed waa la caleema saaraye, ishii bugtaay ku bikaaso.
Waryaaya, annagu ma Kismaayaan joognaa? Waa maxay intaanu mucaarad iyaa geedka soo dhoobay?
War waxaan idin weydiiyey, madaxweyne Farmaajo ma caleemasaarkii ina Madoobe ka qayb galay? War madax bannaanidii Soomaaliya maanta Kenya ku soo xadgudubtay. Hadda magaalooyinkii siyaasiyiin baa gataye, baadiyaha suugaana keenan hadday rag yihiin.
Warnimayow, dhan kastay ahaataba maanta taariikh baa qormaysa.
War mayan iyo Axmed Madoobe si wanaagsan buu u heesay. Markaa wuxuu yidhi: imisaanku hor joogo wanaagaan hibanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo wejiga aad iga hiiftay. Adduun waa hadhwareego, waa habeen iyo maalin isku soo hirdamaaye, waa habow iyo toosan ishareer socdaan.
Arooy ayaa ka ooyin siiya, waa ooyinku xaraarkaas.
Warwar mahaysiina, maanta Axmed Madoobe magacii waa laga bedelay, Axmed Caddaa loo bixiyey. Suldaan Cali masaarkiisa ka hadlayna wuxuu yidhi: geesiyaasha nagala soo qayb galay caanashubka Axmed Cadde dhammaantood gabdhaan siinaynaa.
Arooya, geedkaanaad nugu lugoyseena maaha, haddaan tegi lahayn gabdhaan ka heli lahayn yaahu.
Oday Abdilow saaxiibkay ow sabar guur wadareed nabad inololnin ballangaadi kaasa ka nasiibsadaana.
Ilaan dadka Kismaayo isugu tegay iskaabulay ahaayeen.
War waxaan la yaabay ninkii badda Soomaaliya Kenya iskala dhahay oo Kismaayo roogacas loo dhigay. War madaxweyne Xidig oo caleemasaarka Axmed Madoobe laifka daawanaya wuxuu yidhi: madaxda ka soo qayb gashay caleemasaarka berri haddii Farmaajo yidhaahdo saddex xildhibaan hala ii keeno aan mid kala baxe, ma aqbali doonaan. Hadduu isagu ku dhawaaqo in la doortay, ma aqbali doonaan. Hadduu diido in lala tartamo, ma aqbali doonaan. Odayaasha dhaqanka hadduu inta ceyriyo kuwa cusub samaysto, ma aqbali doonaan. Isku soo wada duubay, akhirka wuxuu warka ku soo dhameeyey: waxa Axmed sameeyey hadduu Farmaajo sameeyey, ma aqbali doonaan.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi: kursiga nin walba waa jecel yahay, anoo jecel ayaana ka tegey, nin walbana asoo jecel ayuu ka tegayaa.
Anigu waa yaabaye, kursigaanoo jeceel badan ama jinniya.
Ilaahu kursigan hal mug kali ayaa igu fadhiisiya, haddaan dad hoogin maradaan ku jira ninkuma jire.
War maamaha Carbeed baa waxay ahayd kulla fidnag cinda kursi.
Naw warya marun igu fadhiisiye kursiga aan Somaliland toos u ictiraafe.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Kismaayo Xaaji Muuse Suudiyo Laxoobaa cirka lagu caleema saaray.
Guddoomiyaha mucaaradka miyaa loo doortay?
Array malag ha ku dile, kor asagoo loo sida indhahaygaanaan ku arkaayey.
War war ma haysaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la caleema saaray, madaxweynayaasha ayayna isku dheganaayeen.
War madaxweynaha mucaaradka weeye, waadan fahmin.
Waraa Kismaayo macaasimadii mucaaradkay noqoto.
Anigu waxaan idin dhihi lahay, qowdhanow iga aamus oo kalamaanay shib iga dhaha qarasuhaydan barkatee beryahaanba how ninbaa beerkow waxu bartow beryahaano bayaaniha, ninba beerkow wax u bartow beryahaano bayaaniha.
War.
War ma haysaanoo kursiba idin wareeriyeye. Maanta waa maalintii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed ciidda laga taago, waana 12-ka Oktoobar.
War mooge, war mooge, anigaa goobjoog ahay 54-tiyay aheed.
Nabee weeska hooga xumbaal habartu way iga weyneed.
Qolaba calankee wacayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn een caashaqaye.
Ibtinimay ku dhiidi goradaasana nimandegaaga kursiga iskihirdiyohayan maabahasuusanba mahasuusan asingari.
Waryaa beentaa ha noo sheeginina, ma dawladdaan ogeyn taariikhdii dalka?
Anna waxaa igu soo dhacda heesta aheed caashaqa ma baran weli mana beeninaaye.
War adeer, 18-ka May Somaliland maba ilowdo.
Talyaaniyaa ka maahmaahay warkaasoo kale, iljoorna faalsow yiri.
21-ka Oktoobar qof ilowda ma jirto, laakiin weli lama gaarin.
War 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe cid ilowda ma jirto.
Lama iloobin aad leedahay qarax heerkaaya saamaan miyaan la iloobin? Dowladda ka hadlaysa xageed ku aragtay? Oktoobar buu ahaay, balay kula carab weynaatay.
Wareede been hay sheeginna, qaraxii Naasa Hablood 28-ka Oktoobar mana la gaarine.
Naasa Hablood weligood bay laba ahaayeen, ama taasaa cusub?
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi hal abuurku waa awr sita heeryadiisoo isagoo hal keliya dadku harag shabeel iyo ka dhigaa hiriiryo shaqalkiiyo hagoogtiyo huga waa ku dhalato sida naas hablood buu horaad iyo dambeed yahay.
War reer kalamaanoo hadoorsateena arrimaha gooskina may geedaga bogyo insheenteen.
War reer Jubbaland khilaaf wax kama yaqaanaan, khilaafkeenna yaysan nooga dheelin.
Wallahi han la yeelin oo billahi han la yeelin, tallaabo loo qaadi mahayo. Wallahi han la yeelin, lagumana dhawaaqi karo.
Haddii ban erno khilaaf walba mukoogaysiin qashqashaadnay runta waa.
Madeeyo warkaan hayga dhex gelinay, dhegayso. Musharaxiintii Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale
ma la doortay?
War xidigii seerada miyay noqdeen?
War shurigaa kuraaya warkaan aan naga dhex gelinayna dhegayso. Waxay dhaheen guddigii dawladdu soo magacaabatay doorashada Galmudug ma aqbalayno, waana ilmo yar yaroo xafiisyada nabad iyo nolol laga soo aruurshay, guddina uma qalmaan. Waxayna kaambeyn u samaynayaan musharaxiinta mid ka mid a.
Hangoolka Galmudug adigu war ma ogaa tahay? Mar hore miyaa lagu sheegay in boorka caleemasaarka qoorta gale in la daabacay?
War shirib jacbura iga dhegaysta. Oho, siyaasaddu waa kalaman, midbaa dhanbay u jeedsato, siyaasaddu waa kalamaan.
Ilaahow annaan ku shirib guurinaga shibdhe, shirib ma taqaanide, sharwaha ku waafaqdeen.
Cabdullow ninka hala yaaban shiribkiisa, sharoombada qasabaa lagu siiyaaye.
Ma cunug dhinaxoo daawadiida.
War meesaan waxa la caleema saaray waa Abiikar Axmed Cali, waana ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
War Etoobiya iyo Soomaaliya oo laysku daray miyaa loo caleema saaray?
War taas hore u haysay naga dhegaysa, biladou ku helay. Hadda bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka ayaa la guddoonsiiyey Abiikar Axmed Cali.
Aryaadhaha biladaas Farmaajaa lahay kowdhe, Abiikar Axmed Cali waa loo tanasulaan u malayhaa.
Cabdille, ma nabad iyo nolol aad ka maqashay warkaa?
War madaxweyne Farmaajo maanta dhoolatus isagoo samaynayo Etoobiya ka soo laabtay.
Ma ciidanaa dhoolatu sameeyey maanta?
War ciidamo reer madow ayaa madaxweynaha dhinacyada ka taagnaa.
War waxaa la yidhi niman yowtix iyo jiifta waa maanse iyo heese, gabay dheerna lama sii badshee waxaan ku soo koobay. If you are ajnabi waa inaad dibadda aadaaye, gardarradase waa nacabihiiyo kii sameeyabe. Gumaysigii adduunyada qarribay xaasidnimadooda dalal iyo dadkoodiiba way kala fogeeyeene. Urdugaankii Falastiin lahaa waa muslima daaya, Kurdigana xasuuqayabaa 10 wajiilaahe. Masar iyo Itoobiyana waa laysku dirayaaye. Nobel Peace Prize-kii Abiy shalay la siinayey webiguu carqaladaynayana ka hor istaagaynin. Waa cadaaladii reer galbeed saan isleeyahaye. Maraakiibta Iiraan wixii gubaya yeelkoode, Sacuudiga Taraan baa ka cunay lacagahoodiiye, ayagiyo talow Xuutiyiin yow garnaqi doona. Kenyadan baddeenni inay dayse laga waayey, nin kastoo la saaxiibayaa caada qaata ahe. Doorashadii Kismaayoon ogeyn qurux badnaanteeda, kuwa maanta taageerayaa iiga sii darane. Khilaafkaasna madaxdii la rabay inay xalka u keento Adisna iska aadaysabaa iiga sii darane. Cilmi aan qofkii soo bartaba toosin dhaqankiisa in carruurta lagu daaliyaa wayla ama kaage.
Shahaaday sitaan beenna way nagu qiyaameene. Ballamaha siday uga baxeen nimanka waaweyne. Allow yaa u ceejiya sharciga kama tallaabeen.
Allow yaa u ceejiya sharciga kama tillaabeen.
War waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtuu dhalana waa ka badisaa.
War maya, waxay ahayd tuxfaha iyo naxwaha mabay baran kama tallaabeene.
Warnada waxaa la yidhi masayr iyo anaa mudan xilkiyo soo kalgalay maantay, mudda aan dhammaanaynin iyo mooshin iyo qaylo, intuu muranba muran dhowrayo laysmutuxinayo, midnimiya maqaam dawladeed ha u malaynina.
Waryaa maanta waa maalintii 12-ka Oktoobar calan Soomaaliyeed ugu horreysa ciidda laga taago, waa 54.
Waryaa waa caleemasaarkii Alsayid Axmed Cabdi.
War naga taga iimaanka layn ka qaade.
Waryaanu dowlad soo gaar.
Waryaa maantoo kaleeta Gaalkacyaan jooga anugu.
War maanta dhan waa waa anba ku haynaaye.
War madaxweynayaasha mucaarka gacmaha isqabsadeen.
War 18-ka May. War xaggaa ku tuurta 18-ka.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.